Al Axfad barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashada cilmiga qiraa'aadka waxay ogeysiinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan bulshada in ay qaadanayso arday cusub oo isugu jirta sida: Qaybta koowaad, 1 xifdiga Qur-aanka Kariimka, 2 dhammaystir iyo xifdin, 3 arday bilow ah. Qaybta labaad, 1 tasxiix 3 bilood ah, 2 sharxa matin Tuxfatul Adfal, 3 sharxa matin Aljazariya, 4 Qur-aanka Kariimka oo 3 bil lagu xifdinayo, 5 sharxa matin Asalsabiil Ashaafi. Qaybta saddexaad, barashada culumta Qur-aanka Kariimka. Qaybtan waxaa ardayga uu ku baranaya sida: 1 tafsiirka Qur-aanka Kariimka, 2 kitaabka Al Itqaan fii Culuumil Qur'aan, 3 rasmiga Qur-aanka Kariimka, 4 cadil aayi, 5 qisooyinka nebiyada, 6 qisooyinka asxaabta iyo taabiciinta. Qaybta afraad, farbaradka. 1 barashada higaadda Carabiga. Waxaa ardayga la barayaa kitaabka Alqaacida Alnuuraniya. 2 tababar akhrinta aayadaha Qur-aanka laguna akhrinayo higaadda Carabiga. 3 barashada xuruufta qamariyada iyo shamsiyada. Nasiib wacan. Mu'asasada Al Axfad waa albaabka cilmiga iyo culimada. Nagala soo xariir WhatsApp nambaradeena shaashada kaaga muuqanaya: 2520613292607, 2520619877703.